إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل.
Kaasuu ka gaaray imaam inuu noqdo. Cajamina wey asalkiisu, carabba ma. Marka walfaraa wa mudakiru faraa Yaxya ibnu Siyaad Abu Zakariya mid xasuusiis ahadoo ku soo xasuusiya. Yaxya ibnu Siyaad asna dariiqa makuu ku dhintay 207 hijriyadu markay ahayd, isagoo 67 jira. Xaashiyada Sajaaciga ayaana sidaas u sheegaya. Abuu Muxamedin wuxuu yidhi ka bedela marka. Abuu Muxamedin qaala shaykhu wuxuu yidhi, Abuu Muxamedin wuxuu yidhi, Abuu Muxamed maadaamay calam tahay nacti ma noqon kartee ka bedel. Abuu Muxamedin wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yuusuf ah ku bayaani, Yuusufkaasoo ibni Cabdilaahi ina Cabdulaahi ahaaday, Cabdilaahigaasoo ibni Hishaamin ina Hishaam ahaaday, Hishaamkii al ansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, ama Cabdulaahigaasoo al ansaariyu Ansaar loo nisbeeyey. Ka ibnu Hishaam waa Ansaar. Ansaar waxaa la dhihi jiray labadii qabiile Madiine deganaayee nabiga ku soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam ee Aws iyo Khasraj, ee laysku dhihi jiray Banu Qayla. Banu Qayla laysku dhihi jiray. Labadaas jufo kuwoodii islaamay ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam u gargaaray ee Madiine ku soo dhoweeyey, kuwaasaa waxaa la dhihi jiray Ansaar. Marka Ibnu Hishaam Ansaari weeye, halkaasuu ku abtirsadaa. Dee muslimiintu wakhtigii Cumar ayba furteen Masarba, marka wakhtigaas Ansaar badanaa tageen. Kadib inay tageen iyo inuu kuwii waagaas tegay haddee ka farcamay labadaba suurtagal. Isagu waa reer Masar, marka wakhti horey tageen muslimiintu. Fasax allaahu, Allah u waasiciyo, fii qabrii, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ee wuxuu yidhi shiiqu: alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allahay u sugnaatay. Waa kana maquul qowlkii. Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu yidhi, wixii uu yidhi waa ka, wixii uu yidhi waa kana. Shiiqu wuxuu yidhi alxamdu asha istiqraaqiya waa laga dhigaa, jinsiyana waa laga dhigi karaa. Alxamdu jinsulxamdi, xamdiga jinsigiisa, amase alxamdu xamdi dhammaantiis oo istiqraaqiya lilaahi ilaahay u sugnaado. Ilaahay baa mudan, asagaa xaq u leh in la mahdiyo, maxaa yeelay nimco kasta oo la haysto muncimka nimceeyey waa asaga. Raafici darajaad, darajooyinka Allaha kor yeela ayaa mahad u sugnaatay, ka bedelo lilaahi. Liman qofna uu kor yeela in khafada hoos isku dhigay lijalaalihi, lijalaalillaah, Allaah weynankiisa darteed hoos iskugu dhigay. Wa faatixi lbarakaat, barakaadka Allaha fura ayaa mahad u sugnaatay. Liman qofna u fura intasaba istaagay lishukri ifdaalihi, Allah ixsaankiisa la shukrintiisa darteedna isku taagay. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo kaa'inaani calaa man nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo madad ay taagatay calayhi korkiisa alfasaaxatu fasaaxadii riwaaqahaa aqalkeedii, oo washadad ay xiratay bihi nabigaas albalaaqatu balaaqadii nidaaqahaa gogoradeedii, nabigaasoo almabcuufi la soo bixiyey bil aayaati aayada lala soo bixiyey, aayaadkaasoo albaahirati khaalib ah, iyo walxujaji xujooyin lala soo bixiyey, nabigaasoo almunasali mid lagu dedejiyo ahaaday calayhi korkiisa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo carabiyun mid carabi loo nisbeeye ahaaday, qur-aankaasoo hayru dii ciwajin mid qallooc u saaxiiba qayrkiis ahaaday. Wa calaa aalihi aali man nabi aalkiisa korkiisa ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen.
Aalkaasoo alhaadiina kuwii ummadda hanuuniye ahaaday. Wa asxaabihi mankaas asxaabtiisa korkooda ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato. Alladiina asxaabtii shaadudiina diinka kuwa kor yeela ahaaday. Wa sallama Allaaha nabadgeliyo man mara ciddii sheegidooduna soo martay. Wa sharafa Allaha sharifo man mara ciddii sheeg warkeeduna soo maran soo sheegnay. Wa karrama Allaha karaameeyo man mara kiina soo mareen aan soo sheegnay oo nabiga iyo ehelkiisa iyo saxaabada ah. Alxamdu, shiiqi wuxuu yidhi alxamdu mahad dhammaanteed lilaah Allaah ayuu u sugnaaday, Allah mudan oo xaq u leh. Raafici darajaati ka bedelo, raafici darajaati darajaadka Allaha kor yeela ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Marka haddii laga bedelo raafic lilaahi wax ishkaala laguma soo orina, khalaas waa laga socona. Laakiin ahlucilmiga gobol waa ka sifeeya. Haddii laga sifeeyo ishkaala imaana. Ishkaalka imaana wuxuu yahay raafic waa sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha waa wasfi. Marka sifa mushabbaha, ism faacil, ism mafcuul, amhilatu mubaalaqa, awsaafa laysku yidhaahdaa. Sidaan mutamimadii ku soo marnayna wasfiga idaafadiisa idaafa lafdiya la yidhahdaa. Alwasfu almudaafu ilaa macmuuli. Wasfiga mar haddii loo idaafeeyo macmuulkiisa, idaafadaas waxaa la yidhaha idaafa lafdiya. Idaafada lafdiyada laa tufiidu tacriifan in kaana almudaafu ilayhi macrifa, walaa tufiidu takhsiisan in kaana almudaafu ilayhi nakira. Haddii mudaafu ilayhigu macrifo yahay, mudaafku ka kasba ma macrifanimo. Haddii mudaafu ilayhigu nakiro yahay, ka kasba mayo takhsiis. Muxuu faa'iidayn jirta idaafa lafdiya? Takhfiif bes, fududayn. Haddii marka aan nidhaahno darajaad waa macmuulkii raafic, waa macmuulkeedii oo mushabbah bilmafcuul bihi lagu nasbi jiray, ila mafcuul ma qaadan jirin sifa mushabbahaha. Ee aan nidhaahno macmuulkeedii waa sifo marka raafic oo loo idaafeeyey macmuulkeedii, waxay noqonaydaa raafic inuusan wax macrifaa ka kasban darajaad. Mar hadduusan ka kasban waa nakiro. Allahna waa calam, weliba waa acrafu almacaarif cala alidlaaq, inta macrifaa kii u macrifo badnaa. Sifada waxaa laasim ah mawsuufka inay ku raacdo tacriifka iyo tankiirka, ma bannaana inay ku khilaaftaa. Haddii marka la yidhaaha laga sifeeyo, ishkaalkaasa imaanaya. Waxay noqonaydaa raafic oo ah nakiro in laga sifeeyey macrifo oo ah acrafu almacaarif, suna ma bannaan. Ishkaalkaasa imaanaya. Ishkaalkaas marka laba dariiqo ayay uga jawaabaan ahlucilmiga. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen raafican waxaan ka dhigaynaa macnihiisa maadi. Markaan maadi ka dhigno oo aan idhaahno raafici darajaad, darajaadka kii kor yeela allihii ahaaday, wuuba ahaaday, maan hadduu ahaana oo ilaa maxaa shardi u ahaa marka wasfigu camal falayo al inay ku jirto iyo inaan alu ku jirina loo kala qaada. Haddii alu ku jirto shardi maleh, biduuni shardiyu iska camal falo wasfigu. Haddaan alu ku jirin laba shardiyuu lahaa. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Ictimaad inuu haysto. Maanta raafic ictimaad waa haystaa, mawsuufa ka horreeya oo allaah ah. Shardiga labaad muxuu ahaa? Xaalo iyo istiqbaal mid in laga macneeyo. Markaasuu camal fali kari, markaasuu camal fali kari. Hadda waxaan leenahay marka raafic ictimaad hal mid waa haya, mawsuuf waa ka horreeya, laakiin maadiyan ka macnaynaynaa. Sidaas darteeda ma haysto shardigii labaad. Shardiga labaad hadduu waayana waa ka baxay. Wasfi camal falay oo macmuulkiisa loo idaafeeyey maba ahanba. Hadduu ka baxay baabkaasna tacriifuu ka kasbana, darajaadka loo idaafeeyey ayuu macrifanimo ka kasbana. Khalaas, wuxuu marka noo noqday raafic macrifo oo uu ka helay mudaafuleygiis. Ilaa wasfigii maanta waa camal fali waaye. Waa noo bannaanta marka aan ka sifayno. Waa ka sifaynayna, waxaan leenahay allahaasoo raafici darajaati, darajooyinka midkii kor yeela ahaaday. Khalaas, waa cadday. Marka dariiqada labaad Ee waxa weeyaan shiiqeenna uu mari jiray waxay tahay in la yidhaahdo war sideedaba marka lagu leeyahay wasfiga mal tacriif kama kasbanaya mudaafu ilayhigiisa, waa marka wasfigu uusan asmaantoo dhan camiimin, asmaantoo dhan markuusan camiimin. Ee hadduu asmaantoo dhan camiimo macrifuu ka kasbanaa mudaafuilayhiga hadduu macrifo yahay. Hadduu mudaafuilayhigiisu nakiro yahayna takhsiisuu ka kasbanaa. Maantana waa nuucaasoo raafic waa sifa mushabbaha. Sifa mushabbahana maxay tustaa? Hubuut iyo dawaam. Sifa mushabbaha maxay tustaa? Hubuut iyo dawaam. Allah waxaa u sugan inuu yahay raafic, raafici darajaad, waana daa'imo, haddana waa yahay, hadhowna wuu ahaana. Ilaa sifa mushabbaha may tusi jirtay hubuut iyo dawaam. Horay waa u ahaayo, waa u sugnaatay raaficnimadu, daa'imna weeyo, haddeer waa raaficiisii, hadda kadibna waa ahaana. Marka waxay yidhahdeen mar haddii wasfigu uu daa'imo axwaasho asmaantoo dhan uu camiimo, khalaas markaas macrifanimuu ka kasbanaa. Marka waxaa soo baxaydaa raafic isagoo camal falaya oo sifa mushabbahaa ah oo adarajaati macmuulkiisoo loo idaafeeyey ah, maadaama uu asminadii camiimay inuu ka kasbaday mudaafuleygiisa macrifanimo. Marka macrifuu noqday. Dhammaan sifaadda ilaahay oo dhanna sifo mushabbaha laga dhigaa, sifo mushabbaha ayaa laga dhigaa hoo hubuut iyo dawaam faa'iideyda. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allahaasoo raafici darajaati, darajooyinka midkii kor yeela ahaaday. Ishkaalkii marka waa naga baxay, haddaan beddel ka dhignana ishkaalba imaamma. Liman qofna midkii uu kor yeela ahaaday in khafada hoos isku dhigay lijalaalihi, lijalaalillaah, allaah weynankiisa darteed. Macnaheedu waxa weyan qofka ilahay u tawaaduca, man tawaadaca lilaah rafacahu allah. Qofka ilaahay dartiis hoos iskugu dhigaa ee aan isqaadqaadin, ilaahay baa kor u qaada, ilaahay baa kor u qaada. Marka qofka ilaahay u tawaaduca oo cadamada iyo weynankiisa u tawaaduca, ilaahay waa dallacsiiya, kor u qaada. Wa faatixi lbarakaat, barakooyinka midkii furah allaha ahaaday. Marka waa la mid, marka faatixulbarakaadii kulligood dariiqii waxaad ku wadaydaa raafici darajaat, ishkaal dambe kuu imaama xagga lagu daweeyey. Wa faatixi lbarakaat, barakada waa jamcu, barakaad waa jamcu baraka, barakadana waa kasratu lkhayr, khayrka faraha badan wey. Wa faatixi lbarakaat, barakooyinka allaha fura ahaaday, liman qofna u fura intasaba istaagay huwa manku lishukri ifdaalihi, allah ixsaankiisa la shukrinteeda darteedna u istaagay. Liman qofna u fura intasaba istaagay lishukri ifdaalihi, ifdaalku waa ixsaanka, waa ilaahay fadlisiinta uu addoommada fadliga siina oo uu nicamkiisa ku shubayo. Marka ifdaalihi waa masdarun mudaafun ilaa faacilih, shukri ifdaalna waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulih. Labada waa in laga fahmaa laqbadaada. Liman qof u fura intasaba istaagay lishukri ifdaalihi, allah ixsaan samayntiisa, ixsaan samayntaas la shukrinteeda darteedna u istaagay. Qofka ilaahay ixsaankiisa uu addoommada u siiyo inuu shukriyo isku taagay, intuu awoodo biqadri istitaaca, fattaqu llah ma stadactum. Qofka u taagan nicamta ilaahay siiyey inuu ilaahay ku caabudo uga shukriyo, oo indhaha allaha siiye ku caabudo, oo dhegaha allaha siiye ku caabudo, oo carabka ilaahay siiye ku caabudo, oo xoogga ilaahay siiye ku caabudo, oo caqliga allaha siiye ku caabuda, qof isku taagay allahaas inuu shukriyo, qofkaas ilaahay wuxuu u furaa barakaad, barakaadu ilahay u furaa. Intaasna balse jaaciga fiiri, wuxuu yidhi arrintaas waxaa ku sugan baraacatulistihlaal wax la yidhaha. Maxaa yeele muxuu sheegay raaficu darajaat, in khafada, faatix, intasaba. Haddee raafic haddaad aragtay maxaad soo xasuusan? Rafco, godaal. In khafadana waa khafdo, hoos dhig. Faatixna waa fatxo, intasabana waa nasbo. Marka afartaas calaamo maxay ku tusayaan? Waxay ku tusayaan waxa laga hadli doono kitaabkaanu ka hadli doonaa inuu yahay cilmu naxwi. Ee meeshaan fiqina sugi maydid, Xadiidna sugi maydid, tafsiirna haba sheegi.